Ganacsatada suuqa xoolaha ee Gaarisa ayaa walaac xooggan ka muujiyey abaarta dabadheeraatay iyo saameynta ay ku reebtay xoolaha degmooyinka gobolka. Maraan maantay booqday suuqa xoolaha ayay iiga warrameen ganacsi la'aanta soo wajahday.
Aniga xaggana waan ka keena, waa soo gataa, intana waan ka gataa. Marka arradii abaar baa ka dhacday, xoolihii oon bay u dhammaan hayaan, daaq ma jiro. Loodan hadda meesha tuuran markii biyo loo waayey, baadna loo waayey, aan iska soo qumano la yidhi aan inaan gadanaan rabnay, wax naga gatana waan weynay. Xoolihii haddaan biyo lagu waraabin lahaa, gaari meel lagu waraabiya male, gaarigii lama goyn karo. Waa laba neef oo loo ah halka tiriib ahaa. Haddii laba neef loo gado oo aad meel biyo aad cawsta geysatane, labadii gaariga biyaha waa 3 sacaad. Marka bil waxaad ku cabbay 90 neef oo lo ah. Marka sidaa darteed markii aan baad weyna biyana weynaan soo quminay, suuqaan keennay, suuqii waata tuuran loodii, wax naga gatana waan laanahay, oo dadkii lacagta lahaa ayagana waxay dhaheen looda ma gadan karna, meelaan geyna male. Marka dhibaatadaasoo baahsan baa arradii ka jirta. Ariga wax gataa laleeyahay, geel waa la mid, lo waa la mid. Marka xaaladan aad bay khatar u tahay. Marka xoolihii xaaladooda sidaa wey.
Saaki bal suuqa markaad eegto, imisaa neefaa timid baa la dhihi karaa marka?
Ilaa markay u yartahay 2000 oo neef baa imaata oo lo ah. Wax neef oo laga gatayna ma leh. Ninkii dibi keena waa u joogaa, ninkii irmaan loo joogtay wataa loodii way dhadhashay, markuu caano ka waayey, hilibna ka waayey oo inay dhammaato ay u dhowdahay buu iska soo qumiyey. Wataa geedka hoostiisa tuuran loodii weylaha wadatay ilmaha loo maalaya, wataa meesha tuuran, wax gatana waa lalaayay. Marka ilmihii loo lisahayna waa laga soo qumiyey oo wax xoolo u haray ma leh. Marka haddii hadda la gadan waayo, in ilmihiina laga daba keenay noqonayo, magaalada imaadaan oo magaalada lasoo galay noqon. Maxaa yeelay baadiya dadkii xoolo waa waraabsan laayihiin.
Xoolihii ilmihiina waa laga soo kaxeeyey.
Waa laga soo kaxeeyey ilmihii, haa. Lacag baa la rabaa in loogu bedel, lacagna way gali lahada. Wataa looda irmaanka meelaha meesha tuuranaya, loodii wataa ilmaha wadatay ee ilmaha loo lisahay. Ilmihii loogama soo tegin, loodii irmaanka laga soo qumiyey, looda irmaankana wax gata waa lalaayay. Marka ninka xoolaha lahaa mana waraabin karo oo wuxuu ku waraabin lahaa waa ayadii in la isku gado, ayadana baa ma joogto oo sicii habujaha 20,000 buu joogaa, gaarigii booyadda mar lagu qaadan lahana 40,000, 30,000 buu joogaa oo biyaha ah. Marka 100 neef ninka qabay bishii wuxuu ku cabi 50 neef oo lo ah yuu ku waraabsan. Marka xoolihii waxay u dhammaan hayaan daaq la'aan iyo biyo la'aan. Dadkana wuxuu u dhammaan hayaa xoolihii ay dhabsan hayeen ay ku noolaayeen waa kuwaan ishan leh. Marka ma sii noolaan karaanba dadka. Marka neefkii ma biyaad ku gadi, ma booshaad ku gadi, ma daawaad ku gadi, maxaad ku gadi? Ma gooyaan. Waxaa kaloo jira dadkii reer guuraaga ahaa iskuulladii ilmihii waa laga bixiyey. Maxaa yeelay iskuulladii waxaa loo laayahay fees baa loo laayahay ilmihii. Maxaa yeelay halka cunugoo jaamacad dhiganaya oo 100,000 laga rabay 10 sacaad ma gooyaan feeskiisa, ma gooyaan. Marka iskuulladii primaryga waa xirmeen, iskuulladii feeska ahaa baa hadda secondaryada ah baa hadda yaa wax lagu bixiya lalayahay hadda ilmihii ku jiraan. Marka baahi weyn baa ka jirta dadkan reer North Eastern, gaar ahaan special ahaan aniga Garissa County ahaan. Marka dowladda countyga iyo dowladda government, dowladda dhexaba, dadkan dhibaatadan intan ka badan in lagu sii fiirsada ma aha. Maxaa yeelay kuwii iskuulladii waa xirmeen, dadkii xoolihii biyo lagu waraabayaa lalayahay, wax gataa lalayahay. Marka haddaan dadkan biyo dhaamina loo samaynin oo tuulooyinka aan raashin iyo biyo la geynin oon daawo la geynin, dadkii dunyada ma noolaan karaan. Marka annaga waxaan codsanaynaa dowladda countiga iyo dowladda dhexba, dowlad ma hoos joogno annaga, ma joogno meel aan dowlad ka jirin, in dadkan lala soo gaaro wixii la caawimo ah. Hadda xoolo maba la caawin karo oo si lagu caawimo garanaya, laakiin dadka in daawo iyo raashin iyo biyo loo geeyo saasaan codsanayna.
Aad iyo aad aad u mahadsantahay.
Waad mahadsantahay adina.
Anigu waxaa lii yidhaha Saweyne Cabdi Buule Xuseen. Waxaan deganahay jaamacadda University la yiro meel agteeda.
Adigu waxaad ka mid tahay dadka xoolaha kor ka keena?
Anigu xoolaha kor baan ka, asalaamu calaykum. Anigu waxaan deganahay jaamacadda universityga, xoolaha kor waa ii joogaan, suuqana waan ka dalaalaa. Horta waxaa weeye abaarta dhib maxaa Soomaaliya maxay tiri oonka maxaa keenay? Abaar baa keentay. Horta abaarta waxaan ka baryaa Ilaahay naga qaado. Waxaan waxba nooga qaban karin dowladda, abaar waxba noogama qaban karto. Maxaa yeele dowladda waxba wayna siin kartaa, laakiin abaar waxba noogama qaban karto. Ilaahay macbuudka anba abaarta wax nooga qaban karaa. Waxaanan eedaynaynin counta, waan eedaynaynin. Maxaanan ku eedaynaynin abaar? Counta raashin way bixin kartaa oo waxaa weye taa laazim wey, oo midaasna way coosna way noo gadi kartaa, laakiin waxaa laga dhigayaa counta wax abaarta ayaga keeneen. Marka aniga waxaan leeyahay dowladda counta eed kama wadi, abaarta Allah keene, Ilaahayga keene unbaa naga bixin karaa.
Ilaahay aan barino, diin aan akhrisanno. Reemiye haddaan nahay, waxaan daayine hidahay dhaqan wax la yidhaaho. Diin baan akhrisan jirnay, diintii waa laga tegey.
Aniga waxaa la yidhahdaa Carab Xasan Cali, waxaan ku noolahay Gaaris. Marka haddii aan ka warramo xaaladda jirta, waxaa jirtaa abaaro badan, abaar badan baa jirta oo dal iyo dibaddaba aafisay oo aad dadka u hayso. Marka maanta ku socoto dowladda xaggeeda ka imaatayna ma hayno, tii countigana ma hayno. Marka laakiin waxaan baryaynaa Ilaahay adduunka hoos jooga. Marka loodii neefkii 40,000 la gadahayey, 20,000 baa la gadahaya. Arigii neefkii 7,000, 6,000 la gadahayey, waxaa la gadahayaa 4,500 ilaa 3,000. Waxaa jirtaa niman aan garanahayo, annaga waxaan nahay odayaasha suuqa xoolaha, maaragtay, xoolaha ka gadaan nahay. Marka nin walba nin buu ku noolaa. Dad baa jiray dilaaley oo maaragtay suuqa usoo shaqo tegi jiray. Marka ninkii xoolaha waday, xoolaha loo gadahayo, neefkiisa hadduusan oo waxbabay u gadayninba, kii kale ee dilaalka ah muxuu ka heli waay? Waa ma jirto. Marka Ilaahay baan baryaynaa. Wax qaadi karana waxaa jirta Ilaahay dhibaatada, wax kasta oo dhaco xagga Ilaahay baa loo noqdaa. Marka waxaan sheegaynaa mideeda kale, horta waxaan u mahadnaqahayaa idaacaddan oo sharafta leh, Kulmiye Midnimo, oo maaragtay dadka dhibkiisa iyo waxaas maaragtay ka warramahayaan oo maaragtay inaan noo sheegayaan yaan horta u mahadcelinayaan. Marka mideeda kale waxaa jirtay xoolaha afarta dhinac bay ka imaanayeen, Gurgaa bay ka imaanayeen, Lagdheeraa bay ka imaanayeen, Faafi bay ka imaanayeen, Ijaaraa bay ka imaanayeen. Wixii oo dhanba hadda waxaa ka socda arigii wuu iska harahayaa. Waxaa lagu soo qaadaa gaari. Gaari ninkii qarashkiisa hataa iskama bixin karo. Gaarina waxaa lagu dhihi 3,000 iyo 2,500. Marka dhibkaas baa iska jira, Ilaahay baan ka baryaynaa. Marka waxaanan muslimiinta ugu ducaynayaa inuu Ilaahaygii macbuudka ah ka dulqaado dhibkan haysto Soomaaliya ilaa Itoobiya ilaa
Dowladda dhexe iyo tan maamul goboleedka maxaad ka codsanaysaa?
Waxaan ka codsanaynaa dadka maaragtay ummadda in ay dowladdu way gacmo dheer tahay, awood bay leedahay, awood Ilaahay baa leh, laakiin masaacido biyo ma geynayaan oo baabuurta biyo kuma shubahayaan. Maaragtay saacido kale oo raashin oo lagu haystana ma laho. Marka dee dadkani wuu iska hawa gaabsaday oo hadda wax tegayo wax la siiya maba lahaba. Waayo marka aad wax ku haysato, haddaad aad qayliso ood qayliso ood wax weydo, waad iska aamus. Marka alxamdu alshukri, marka dadku Ilaahay bay iska baryahayaan. Waad salaaman tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Annagoo ku salaamaya waad salaaman.